Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta isku shaandhayntii ugu weyneed ku sameeyey golahiisa wasiirada. Isku shaandhayntan waxaa ku baxay oo golaha wasiirada looga saaray laba wasiir iyo wasiir ku-xigeenadii ugu badnaa. Sidoo kale waxaa xilalka loo kala bedelay saddex wasiir, halka wasiir ku-xigeenno badan xilalkii laga qaaday. Wasiirada laga eriyey xukuumadda waxaa ka mid ah Firdowso Cigaal oo ahayd wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaa lagu bedelay xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo ahaa guddoomiyihii guddiga maaliyadda golaha shacabka. Wasiirka labaad ee golaha wasiirada laga saaray waa Maxamed Bare oo ahaa wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa lagu bedelay Maxamed Cabduqaadir Cali oo ahaa wasiir ku-xigeenka qorsheynta, waxaana sodog u ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale wasiirka cusub ee dhallinyarada waxay qaraabo yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin oo muddo halgan ugu jirtay inay beesheeda hesho wasiir buuxa. Wasiirada xilalka loo kala bedelay: wasiirkii gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur oo laga qaaday xilkii loona wareejiyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Wasiir Jaamac oo in muddo ah xilkiisa muran ka taagnaa wuxuu ku guuleystay inaan golaha wasiirada laga saarin. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ahaa wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha waxaa hadda loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga, taasoo lama filaan noqotay, waxaana muuqata in wasaaradda difaaca uu toos u maamulayo madaxweynaha. Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo muddo 5 bilood ka yar ahaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa hadda loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Wuxuu hore ugu ololeyn jiray dhismaha maamul goboleedka Maakhir. Isbeddelka ku dhacay wasiir ku-xigeenada. Wasiir ku-xigeenada waxaa ka dhex muuqda wasiir ku-xigeenno cusub iyo qaar xilalka loo kala bedelay. Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxaana laga soo bedelay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo loo magacaabay bishii Julaay 2024. Sulub Axmed Fariin ayaa noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha, iyadoo laga soo bedelay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo loo magacaabay Sebteembar 2024. Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate ayaa isna ku soo biiray golaha wasiirada, waxaana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxaana golaha laga saaray xildhibaan Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo. Waxaa jira xildhibaano badan oo noqday wasiir ku-xigeenno oo u badan xubno taageersan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, sida Aamine Xuseen Cali, Xuseen Cali Xaaji, Fartuun Cabduqaadir Faarax, Maxamed Aadan Maxamed Beedhabajanaay iyo Dahabo Suuso Muunye.